Nin fariid ah iyo boqor doqon ah. Boqor ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u yeeray nin caqli badnaa oo magaaladooda caan ka ahaa. Boqorku waxa uu rabay inuu u muujiyo inuu ka caqli badan yahay dadka intiisa kale. Markii ninkii caqliga badnaa uu boqorku u yimid, waxa uu yidhi: "Haddaan anigu boqor ahay, ma waxaad u malaynaysaa inaad iga caqli badan tahay?" Ninkii caaqilka ahaa wuu qoslay, waxa uuna si xigmad leh ugu jawaabay: "Boqorow, boqortooyadaada waxaad ku haysaa adiga oo awood leh, laakiin caqligu ma aha xoog ama xoolo, waa sida iftiinka qorraxda oo kale. Ma la arki karo, balse waa la dareemi karaa. Caqliga dhabta ah waa midka lagu fahmo dadka, lagu xalliyo dhibaatooyinka, laguna ilaaliyo afkaaga." Boqorkii waa uu xanaaqay, waxa uuna amar ku bixiyey in ninka laga saaro qasriga. Kadibna dhowr bilood boqorkii waxa uu la kulmay dhibaato weyn, waxaana talo looga baahday, waxaana loo sheegay in ninkii caqilka ahaa uu yahay qofka keliya ee keeni karo. Boqorkii waxa uu yeedhay ninkii mar kale, waxa uuna yidhi: "Hadda waxaan ogahay in caqligu uu ka muhiimsan yahay jago iyo xoolo, iga raali noqo." Ninkii wuxuu ugu jawaabay: "Boqorow, caqliga waa sida geedka, wuxuu u baahan yahay biyo, dulqaad iyo oggolaansho si uu u baxo. Haddaad rabto in aad barato caqliga, waa in aad barataa dhegaysiga dadka kale."